Middle age la sheegayo, da'dii dhaxa oo la sheegayo ku jirtaa. Anigana 20-gii hadda ka dhammaa rabaa, 3 years 30-gii iga dhiman, laakiin we can be.
Aan ismoog ka aarsan laa.
Anaa adi kaa aarsa ay ballan waay, ha ilowsiinin.
Eegayaa.
Inta iga wenta inay iga aqal bas isku dayeysaa.
Dhashayna.
Wallahi inta iga wenta inay iga aqal bas isku dayeysaa, laakiin waa ka aarsaha, ballan waay.
Ay, camankan foolxumada lahaan ku iloowayaa.
Hay mootini maygaa noo socday iyo garnaqsiyo soo laababay. Ani oomaad iyo caman kuusana igu maamaaweelini. Maxaa tiray kabta xaaji baa 40 minute ku xamanaynay. Walaalayaal, hadal ma ridaa hadeertaa mase waa iska aamusaa? Qofta hadda markhaatiya ka tihin, laakiin ina iyada ii keenta sheekada soo maha, jawaabaan ka bixinaya aniga. Maxay igu xamanayseen marka? Aniga maygaygu waa naar naar, waa naar naar, ciduu ka naxa ma jirto. Cid walba uu tubaraacaya diinu rabulkac baa ku yidhi. Qofkii ani shoolada soo galaa waa u tubaraacaya, ilaa wada u jileeyaa ku yidhi saa iila laab. Maxaa liigu xamanaya markaa?
Aniga hal midaan kugu xamanay.
Maxay tahay?
Fiiri, aniga naagnimaan leeyahay. Haddaan ku xanto xataa, fiiriya, halkaanaan kaaga sheegaa waxaan kugu xanta nacdal yahay. Fiiri, Adiga laakiin Kusoo warwareeg dibadaha, kusoo warwareeg adigoo dhahaayo hani ay xamata.
Of course. Ku soco anig.
No, naanaa halkaanaan kaaga sheegaa waxaan kugu xantay.
Okay. Ma maqashay?
Laba jeer baan ku xantaa.
Su-aalaa si daacad kuu weydiinaa, su-aalaa si daacad kuu weydiinahay, ma maqashay mase lagu soo weydiiyey mase ma lagu soo sheegay qof aniga intaa luuq ka buucay aan dhahayo haniye ay xamatay? Ma maqashay? Ilaahay kuu dharshay maanta. Yaa waay?
Aniga safiirso, midaan kaaga laan dheereysanaani.
Safiiso ah.
Midaan kaaga laan dheer u kaadi dee meegiisii fadlan.
Haye.
Midaan kaaga laan dheereysana waxaa waaye, aniga qof i xantay waa qof i qiimeeyey, runtan kuu sheegayaa. Adiga laakiin qofka ku xante inaad soo qabsato halkaan keentad okay ku tahay. Aniga safiiri.
Waa ku keenaa, animaa ku dhalay.
Ayaa u arkaa.
Fiiri, ana kuma dhalin mogta, waa ku keenaa. Haddaa i xamatid meeshan waa lagu keenaa, waa laga baxay. 2025-ka la marooyaa. Qof ay xanta waayo qof i qiimeeyey mar hore kiiskaas soo xirmay. Nafarkii shanta farood kula soo galaa lixaa la gelay amase toddobada, labada gacmood kuwi ayagoo saanaa la gelay. Ma fahan? 40-kaas minidna wallaahi oo bilaa oo tallaahi ilaa 2026-ka waa laiskaga daba tegayaa. Wallaahi inaan liskaga hareerin 40-kaas minid. Haddii laiskaga haro, baatiga aa wataa ku yiri naag ma wadato. Hooyaday Allah iga qaado, 40-kaas minid haddii laiskaga haro, baatiga aa wata xataa naag ma wadataa ku yiri. Maskiinaa tahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi waa laiskaga daba tegayaa ha ku yiri. Sheekaa haysaa, ma fahant?
Aniga Farxii kama yara soo ma?
40 minida ku yiri ani.
He.
Ilaa hadda aniga meelaha qaarna ma igu qadeer muye. Hadda dhiiqahay gelin joog. Haddaad diyaar u tahay inaa Farxiyo Kabayare jeegadeeda maclayada aa kasoo xirtana, waa kasoo xiranayaa. Sababta igu xamatay sheegaysaa.
Abbaay, fiiri, maxaa uga soo xirinay? Fiiri, anaa wace.
Maya, sug sug, barabale ma jiro. Aniga ayada friends aan nahay TikToka. Don't worry, next life ee soo gasho anaaba ugu korayaba. Su-aashaas lana weydiina 40 minute waxay ugu xaminaysaa iiga jawaabay.
Su-aasha koowaad oo Kabta Xaaji aa weydiinaysid waxaa waaye, fiiri, anaa kuu sheegay, anaa wace, anaana xantaa bilaabay, xantaa anaa bilaabay because meel
Orodada Farxiyaaba iila raadsataba xantayda. Haye, xaasidnimada ii
meelaan ku nafisaan rabay waa iga badbadatay, halkaas waa iga badbadatay. Abaa, meelaan ku nafisaan rabay afarta dhinac intaan fiiriye, Kabta Xaajiyaa live ahayd, live keedlan qoraani. Waxaa idhi Kabta qolkaan iska xir, inaan kugu nafisaan rabaa. Waa iska soo xirtay, WhatsAppkaa iska wacnay, 40 daqiiqan ku xamanayni.
Okay, su-aasha koowaad aa weydiisa maxaa waaye? Ilaa xanta hadda waaba qaraxdee.
Xanta koowaad oo aan weydiiyey waxaa waaye, naagtan nin la-aan TikTok ma joogi karto, naclaa ku taale. Ayadana waxay tiri qabiilkaanay ceebeysa. Meesha laynba ka jiita ani meeka.
Ko haye.
Meesha ka jiita meeka.
Dhegayso, labadiinaba waa qalasheen, mar horaa qalasheen. Wallahi waa qalasheen, waxba isma dhaantaan. No face, no case. Saa 40 minute iyo xamateen ku qaata labadiinaba. Huh.
Warayaada, anigoo inka qoyanaya weli beerta Afgooye ahay. Nacla shaydaan ku yaalo. Wax waraaxaan fiira adi. Anay rabaa inay igu doodaystaan kabar. Wiilashii riiska a shukaansanaya rabaa inay igu hor istaagaan, arsaaqada inay iga xiraan ay rabaan kabar. Teeda kaleeto waxa kuu sheega, aniga danahayga gaarka markii laga soo gudbo, camalka kala ahayo waaba ninba camal kale maba haybo. Noloshayda iyo wixii uu dana markii laga soo gudbo, social media markaa soo galo, nin maahana camal kale maba haybo. Ama nin faahfaahin ama nin asgagaad ku qabane, waa wax noloshayda ka maqan hadda kuu sheegaya.
Waxana ma kuu sheegaa?
Maxay uga xamateen?
Aan kuu sheegay, anaa bilaaba sheekada. Waxaa ka taxajiye baayo macaanay, qofkaan meel aan geenana malaha, nacaladan afka dhuuban ee ooy.
Lacalla labadan iyo af dhuubanba, adaaba afki macalilkii ku dhuuban yihiin haye. Waa galahay, waa is celcelinahaye.
Fiirso, Farta Xaaji, anaa ku cabaaday. Anaa waxaa yidhi, abaa Farta Xaaji, abaayo, ilaahay diintay Quraan ku xaq meel aan qaadna malaha ahay. Haddii xitaa Boosaaso aan ka ridi lahayn, waxaan afkeedaa la sheegaa inuu reer Boosaasood ahayn, afkaagaa ku kashifaayo xitaa adi. Hah, intaasaa usoo dhuuban inta fiiri, saasaa gebigaaga saasaad abaayo. Fiiri, dhibaataa nagu tahay. Meeshaanaa iska soo fariisanay, salladaa iska soo qaadanay. Fiirso, waxaan ma shaqeynayaan, ma shaqeynayaan miya? Beri igama daba imaanayaan miya? Beri way iga daba midna ma dhehaysa. Nacalaa shaytaan ku taa naayaa.
Ma haysata mayga marka waa ku socota, waa nafistee inta tabartaade.
Ee u kaadi, waxaan u sheegay lagu sheegay.
Hee, waa Nafistee, maxaa mayga ma dhamaanaya miyaasi?
Mayahay, xanta ma rabtid miya ina ogaato?
Ku socohe.
Ahay, marka horta Xaaji waxaan ku yiri aniga, abaayo, waxaan afka dhuuban meelaan geymahaayo kowdhe. Farta Xaaji waxay tiri, ani hortaayaan banacay, adaaba la saaxiibtay oo sheeko ka dhuruus, ani sheeko dhan mama ka dhurooyin. Fiir adi, Yasma meeshay ka gaartay yaa Farta Xaaji, Farta Xaaji meeshay Yasma ka gaartay abaa
Inaa hadda Minneapolis oo mayg liiga soo qaata ii belmiyoosa, ana aan Helsinki. Mike inaa Minneapolis liiga soo dhex qaato oo anina Helsinki dhex qaata ii belmiyoosa, macquul way noqon kartaa, laakiin ani weji malihi, waa kuu sheegay, wallahi weji malihi. Minneapolis inaa Mike liiga soo dhex qaata ii belmiyoosa, ana Helsinki ka dhex qaato, laakiin ani weji malihi, waa kuu sheegay. Wow. Anaga moogta horta dhaqan barwaaqo barwaaqo ah oo qofka libintiisa loo qirayo, aniga ahaantayda aa liigu soo tarbiyey. Hadda kaamirada intay saan kaa ahayd, haaf yar gurigaaga ka aragna. Hadday fadhigaas ana saa u fahmi gurigaaga waa because habeen walba kasoo gelaysay. Leerar shishadan aan kor ka arkay iyo meelo shishadan. Aan ku hambalyanayo.
Bartooy, anaa kuga aadiya gurigeyga o dhan.
Laakiin Waa nugu aadi kartaa, soo soco.
Walaa kugu aadinaa.
Wallahi igu aadi.
Waxaan deganahay laba qol iyo fadhi.
Maasha Allah, inaan barana jeclaan lahayn.
Ayaan deganahay labada qol iyo fadhiga, keligeeyaa ku nool. Markuu
Qaabkay u sharaxan yihiin naga dabagee, bal style hore, style dambe, bal waxaan kaa faa'iidno ade. It's okay.
Anaa kuu sheegaya baayo, laba qol iyo fadhiyaan deganay koodhe. Markuu wiilkayga ii imaanayo ma ahan, inta kale gurigeyga waa faaruq. Maalintii oo dhanba anba waan shaqeeyaa. Oo adiga London saka sakana aad u joogi jirtay, ma meel lagaa fura maa weysis? Haddaa darees oo halow lagu dhaho maa weysis? Maxaa u imaan weydi?
Maxaa ka wadaa? Maxaa dhahda? Eragee dhahda?
Adrees halow lagu dhaho miyaad weyday? Yacni London waa imaan jirtay, waaye hadeertaan this year summer waaye, waaye u imaan weyday?
This year Ana I think London waxa iigu dambeysay ani Omar markaa heesta duubeyn. And right now maba imaadaba London, even xataa Finland maba ka baxaba, danahayga ku mashquulsanahay. Laakiin waa imaanaya, ballan waay inta kugu dhageeyo. Laakiin markaa imaado, haddaana saas kuusoo wilfin, beena umalaysa every week endin aan kusoo kor istaagin aday ahayd.
Ha bilowdo 2026-ka, ha bilaabato 2026-ka, ha bilaabato inaan London liiga waayo in kale.